Kormeer howleedkan oo ay ku soo mareen maayarka Ceel Afweyn iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn silsilada buurta Qacab oo dhowaan ganacsatada tuulo beereedka Bixin iyo sidoo kale deegaanada ku xeeraniba ay ka hirgeliyeen halkaasi kaamam cusub oo ganacsi, si markaasi ay uga agdhowaadaan kala hororsiga iibka beeyada nooca loo yaqaano moxorka oo wakhtigan suuqyada caalamka qiimihiisu sare u kacay. Waxay mas-uuliyiinta Ceel Afweyn bulshadaasi ay ku baraarujiyeen saamaynta daran ee deegaamaysiga cusub uu ku hayo wadanka, khaasatan tan lagu hayo buuraleyda beeyadu ay ka baxdo, taasi oo bay yidhaahdeen noqonaysa haddii deegaanku uu ka agdhowaado mid markaasi cimri degdeg ku yimaado, islamarkaasina baalmaraysa habka loo maalo beeyada, iyadoona kaam kasta oo ay tageenna bulshadu ay si isku mid ah u ayiday inay muddo bil ah ay kaga guuraan kaamamkaasi cusub ee deegaankaasi ka hirgalay. Geesta kale, kormeerkoodan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Ceelaf Weynba waxay ku tageen bogcadda iyo barta ay ka kala go'an tahay wadada isku xidha xeebta Ceel Afweyn ilaa gudaha magaalada Ceel Afweyn, oo ay baabuurta ku hayso dhibaato ba'an oo khatar gaadiidka uu ku geli karo marka ay ka degayaan iyo marka ay ka soo baxayaan dawga buurta Qacab ee Hagow. Waxayna xildhibaanada, gudoomiyaha degmada Ceel Afweyn iyo sidoo kale bulshada deegaankaasiba xukuumadda iyo hay-adaheeda arrintani ku shuqul lehba ay ugu baaqeen sida tani.
Waxa weeyaan dayac aad iyo aada baanu ku qabnaa haddii dadku bukoodo, haddii qof abeesa cunto, haddii la yidhaahdo, haddii wixii kastee nala soo gudboonaada, dayac aad iyo aada baanu ku qabnaa. Meeshii labada jidna way isu dhow yihiin, kala xidh baanu ku jirnaa. Waxaanu codsanaynaa dowladda, haddii la yidhahdo Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa si degdega in waddadaa nalooku sameeyo oo naloola soo gaadho ciidanka iyo haddii la yidhahdo calafba nalala soo gaadho.
Haddaanu nahay dadka buurta Qacabeed ku nool, waxaanu u baahannahay caafimaad darro waa nagu haysaa. Waddada Qacabeed waxay de waa go'an tahay, indhoweydna mar baa la sameeyey. Waxaa kale oo jira meesha la yidhaahdo badda iyo Ceel Afweyn inta u dhaxaysa, waxa weeye dee dal uma dhexayo, dad baa u dhaxeeya aan benderhaysan oo dowladda Somaliland aanay weli aada ugu fiirsan. Halkaa waxaanu u baahannahay buurtaa in dadku usoo jeesto, dowladdu usoo jeesato.
Haddii qof abeesa ku cunto, dee waa iska dhintaa, waa la iska aasa. Haddii habari foolato oo umuli weydo, dee lama gaadhsiin karo oo meel la gaadhsiiyo, waddan la gaadhsiiyoba maaha. Oo dee bad baa baabuurta soo qabataa, waxay soo martaa, dee waxay ka soo wareegtaa bari bay ka soo wareegtaa.
Marka halkan meeshan taagana waxa weye meesha la sameeyey xilligaa waddadaa waddaxgaa kasii xigtaa, waxa weeye ta ka timaadaa xeeb ka timaada, halkaasi taagan tahay. Xaggana marka Celafweyn laga yimaadana halkay ku go'da waa halkaa. Marka xukuumadda waxaan u sheegaynaa dadkaasi inaanay lahayn oo haysanin meel ay ka codeeyaan iyo meel ay wax ka bartaan iyo
Waddada ka timaada xeebta ee soo marta Shalcaw, soo marta Sodonley, soo marta Cilaamo, iyadu Ruguuda, iyaduna waa noo muuqataa, waa taa halkaa aa arkaysaan sidaa sawirka ku aragtaan. Haddeer waxay noo jirtaa qiyaastii ilaa dee 60 mitir. Waddadanna waa aragtaano, waa tii hore la sameeyey, labada af way isku haysaa waddadu, laakiinse halka baabuurku soo gaadho sare iyo halkan baabuurka hooseysa soo taagay qiyaastii waxaa u dhaxaysa 300 oo kilomitir, inta 300 oo mitir inta gaadhigu dee labada gaadhiba caadi u soconaya. Inta sare xaalxaalun bay u baahan tahay, gaadhiga yar iyo kaweyniba waa maraya. Hadda baabuurteedii halkan sarey taagan tahay, kii xagga Cilaamad ka yimina halkaa inoo muuqdo jooga. Sidaa la sheegay, Cilaamo iyo meesha layaa Bixin dee waxay isu jiraan baan u malaynayaa qiyaastii.
Hadda tan waxaa dee soo dhow xilligii qaadashada kaarhka codbixinta. Boqolaalka kumaankunka qofii halkaa degan may helayaan kaarhkii, waayo waxaa ka xidhan waddadii. Qofna lug ku tegi kari maayo. Reer miyi baa bartan joogaa Cilaamo iyo Bixin. Haddaan gaadh halkiisa ugu iman kaga qaadin oo geyn goobtii kaarhka laga qaadanayay. Saddexda xisbi qarmiha ka faa'iidaysteen codka dadka kan oo waddadan haw furan si dadkaasi kaadh u helaan.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Ceel Afweyn.